Falowlaa kaanat, ay fahallaa kaanat qaryatun, sidaas u macnay markaad macnaynaysid. Falowlaa maxaad leedahay? Fahallaa dheh. Fahallaa kaanat, may ahaato, qaryatun magaalo, aamanat rumaysay oo fanafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeedu, lama maaragtay may ahaato oo lama ma jirto weye magaalo iyo dad hal mar wada rumeeyey oo iimaankoodii anfacay markuu cadaab kusoo degay, ilaa qawma Yuunusa. Waa istithnaa, waa laga soo reebay, ilaa qowm reer Yuunis ma ahane. Marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay markuu aayaddaa fasirahayo, yaquulu tacaala: fahallaa kaanat qaryatun aamanat bikamaaliha biakmaliha min umami asaalifa aladiina bacatna ilayhim rusul, bal ma arsalna min qablika ya Muxamedin min rasuulin ila kadaba qawmahu. Saasuu leeyahay. May ahaata magaalo dhammaanteed rumaysay oo may jirto magaalo daddu ay wada rumeeyeen Alle oo ummadihii hore ka mid ahaa oo rususha aan u dirnay, may ahaato. Bal ummad kaa horraysay, ummadihii ka horraysay rasul umaanaan dirinin ilaa way beenin jirin. Yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Markaasuu ayado badan maaragtay keenhaya iyo axaadiis badan uu keenhaya. Alla, sharaxaadeedu aad bay u macanaan lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, aan ku laabano tafsiirkeedii Qurtubi maaragtay hore. Isaguna wuxuu keenhayaa qisas aad iyo aad u tira badan oo shan baal uu kaga sheekeynayo. Marka magaalo noocaasa ma jirinin ilaa ree Yunis maahane. Ree Yunis qisadeedii wasaafaad baan uga sheekay, waanagii uga soo sheekaynay. Lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa ay rafacnaa, waan ka dulqaadnay, canhum xaggooda, alcadaab waan ka dulqaadnay, alkhizyi ee wax hoojiya oo cadaabkii darnaa, fi lxayaati dunya, adduunyada. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ay abqaynaahum ilaa xiinin, ay ilaa waqtin, in muddo ah kadibna hadda malkuudka u yimid. Walow shaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, la aamana, way rumayn lahaayeenoo iimaan baa laga heli lahaa, man cid fil ardi dhul ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan, kulluhum jamiican, kulligood Alle ayay rumayn lahayen hadduu Alla doono. Nebigaa marka lagu dejinaya waxaa laleeyahay: afa anta, adiga miyaa, tukrihu maaragtay, ay tujbiruhum, maadaa ku khasbaya, annaasa dadka diinta, xataa ilaa intii yakuunu ahaadaan maaragtay mu'miniina, mu'miniin ay ka noqdaan, miyaad ku khasbaysaa? Kuma khasbi kartid. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy: kaan nabiy sal ly slam xariisan cala aliimaani jamiica annaasi, dadku ayuu aad ugu dadaali jiray inay rumeeyaan, oo anagii meelo badan soo maraynay, falacallaka baaqicun iyo aayadihii la midka ahaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay Allaba lama dooninin. Markaasa wamaa kaana ma uusan ahaanin, wamaa kaana ma aysan ahaanin linafsin naf an tu'mina inay rumayso, wama aysan ahaanin ilaa biidni illah, idanka Alla maahan. Wax kasta idanka. Marka xagga Alla oo carara oo Alla barya oo u tadaruca. Cilmigaan aad arkaysaan dadku hadda ayagoo jecel baysan maantayto Qur-aanka fiirinaynin. Sababta maxay tahay? Xagga Alle, nuurkii Alla buusan weli Alle la doonaynin. Yahdi llahu linuurihi man yashaa, cidduu Alla doono weeye. Wayajcalu inuu yeelo Alle alrijsa ay alcadaaba, cadaabka inuu yeelo ayuu Alla u yeelay, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna aanan caqliga lahayn. Qul induruu ay tafakkaruu, fakara oo ku cibro qaata. Maadaa maxaybaa fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda waxa ahaaday? Maadaa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo qorax iyo dayax iyo xidigo, daruuro iyo qurux iyo walardi, dhulka waxa ku sugan makhluuqaad nooc kasta leh, fiirfiiriya. Wamaa tuqnii ay maa tanfacu, ma anfacdo, al aayaatu aayadaha Alle oo aayadaha kowniga ah iyo kuwa sharciga ah iyo wanuduru iyo rusushu, can qowmin qola waxa ma tarto, laa yuuminuuna alla aan rumaysnayn. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan, ilaa mithla ayaami, ilaa miyay sugahayaan, ilaa alwaqaa'ic, waqaa'icdii ku dhacday, alladiina kuwii khalow ay madow tegay, min qablihim hortooda. Marka ayaamtan waa waqaa'ic ayaa loola jeedaa, oo wixii ku habsaday biwaqaacihim ayaa loola jeedaayo, saasuu Qataada ku fasirhayaa, oo wixii ku dhacay iyo musiibooyinkii ku dhacay maahane.
Reer Thamuud iyo Caad iyo miyay sugayaan wax kale qoladan inay ku dhacaan? Maalmihii tegey iyo maaragtay musiibooyinkii ku dhacay dadkii tegey maahane, ma wax kalay sugayaan? Qul waxaad ku tidhaahdaa: fantadiruu, suga, innii anigu macakum la jirkiinna ayaan ahay mid sugaya, min almuntadiriina, mid sugaya ayaan ahay, oo kuwa sugaya mid ka mida ayaan ahay. Uma intaas ka gadaal nunaji, waanu badbaadinaa, rusulanaa, rususheennii, iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Kadalika sidaas oo kale ayaa xaqan calaynaa, xaqan waxaa xaq ah oo waajib ah, calaynaa korkeenna, nunji lmu'miniina, mu'miniinteena badbaadina. Allah aayadu fiicana. Ilaahay qofka mu'minkaa dhibaatada iyo shiddadaba waa kaa badbaadinaya. Markaad ikhlaas iyo mutaabacadii nabiga la timaadid, dhib kasta waa kaa badbaadinaya, adduunkana sharkeeda iyo aakhira cadaabkeeda. Qul waxaad ku tiraahdaa: yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, kuwa shaki uga sugan, min diinii, diintaan aan la imid, falaa acbudu, ma caabudaya, aladiina kuwa tacbuduuna aad baryaysaan, min duunillahi, alla iskodiisa, walaakin laakiinse acbudu, waxaan caabudaya, Allah, alla keli, alla weyne keli ah, alladii macbuudkaasoo yatawafaakum, idin dilay, idin oofsanayo, maaragtay geerida idinku xukumahaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almu'miniina, kuwa alla rumeeya inaan ka mid ahaado. Marka Allah idin oofsanayaa loola jeeda, yatawafaakum ay yumiitukum wayuqbidu arwaaxakum, Rabbiga idin oofsanayo nafta idinka qabanaya. Marka dee xaggiisaad u laabanaysaano, markaasna waa laidinkala saaraya. Wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinta, xaniifan, toosan, walaa takuunanna, ha ka mid ahaanina, min almushrikiina, kuwa alle waxa loo wadaajiya. Xaniif waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxa ka iishay shirkiyaadka iyo xumaanta u soo iishay diinta toosan, waana tan Nebi Ibraahim lagu ammaano. Walaa tadcuu, ha yeeranin, min duuni illahi, alla sukadiisa ha baryin, maa laa yanfacuka, midaan waxaan waxba ku taraynin, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysid, fa innaka, adigu markaas, min aldaalimiina, dulmi falayaasha ayaad ka mid tahay. In yamsaska allaahu, hadduu alla kugu taabto, bidurin, dhibaato, ee yusiibuka, hadduu bihi, hadduu alla dhibaato kugu taabto, falaa kaashifa lahu, cid kaa qaadi karta ma jirto, ilaa huwa, isaga maahane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu alla khayr kula doono, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa iyo galladiisa iyo nimcadiisa cid kaa celin karta ma jirto. Allahu akbar, ayadda cajiib badan ah. Yusiibu, wuu ku doona, wuu ku asiibaa, bihi, alla khayrkiisaas iyo iimaanka iyo diinta iyo nimcada, man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wahuwa alla alghafuuru, wahuwa alghafuuru alraxiim, waa Allaha dembi dhaafka badan, naxariista badan. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha nnaas, dadow, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqi, min rabbikum, Rabbigiin. Faman ruuxii ihtadaa, hanuuna, fa inamaa, in kale mahane, yahtadii linafsihi, naftiisa ayuu maaragtay hanuuniya wax taray. Waman ruuxii dalla, dhuma, oo qur-aanka iyo diinta iyo xaqa ka dhumaya, rumaynta Nebi Maxamed, fa inamaa, in kale maane, yadilu, wuxuu dhumiyey, calayha, naftiisa. Wamaa ana, anugu maihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid wakiil ahoo, ay bixafiidin baa loola jeedaayo, acmaashiina anigu ma ilaalinayo oo idinla xisaabtamayo. Wattabic, raac, maa shaygii yuuxaa lagu waxyooday, ilayka, adiga, wasbir, sabir, xataa yaxkuma Allahu, ilaa inta Allahna kala xukminayo. Aayadda hore Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay seef baa lagu nasakhay. Wa huwa alle khayrun, asagaa u khayr badan, alxaakimiina, inta wax xukunta.